Hello guys, hope you are doing well. My name is Munasar Mohammed, a journalist based in Somali capital Mogadishu. The reason that I have recorded this clip is that I have been receiving regular threatening calls and the messages after I have reported a story relating to a man, Ahmed Mukhtar Salah from a Somali minority called Somali Bantu, was tortured, stabbed and being burned alive to death, following his nephew had fell in love with a girl from a noble clan. I am threatened to be killed by a group of men as they got angry over the story I have reported that reached millions of people around the world and were strongly condemned by government officials and Somali parliament lawmakers. It is my first time to face such threatening. And finally, I would like to call on Somali Union journalists and whoever can afford to do what my life can be saved. My thanks goes to you. Thank you.
Dadkoo dhan meeshaas u jeedaa.
Nacam.
Sabarka Allah sameeya.
Qoyskani si wanaagsan ayuu waaga ugu baryey maanta, hase ahaatee casirliiqani waxaa gurigan ka jirta murugo. Marxuum Axmed Mukhtaar Saalax oo ahaa aabbaha 12 carruura ayaa la sheegay in koox rag iyo dumar ah oo ku hubaysnaa baangado iyo basiin ay marxuumka baangad la dhaceen, sidoo kalena ay dab qabadsiiyeen xilli uu shaqo maalmeedkiisa farsamada gaadiidka ku guda jiray. Sida ay sheegeen ehelkiisa, waxaa dilka marxuumka loo aanaynayaa heebsooc guur. Maxamed Cumar Yuusuf waxa uu goobjoog u ahaa sida dhacdadan ay u dhacday.
Sikiisa u tagan macalinku waa soo ordiyey, gurina ku soo ordu rabi oo maaragta dadkan oo iridda ka xirta, iridda inta ku xeeran laba nimaa meesha u taagnay iriddan, laba nin xagga ka soo buursay, saddex naagoodna way weerartay. Saddex naagood baagado ku bilaabeen. Mid waxaa jira oo leebo dheer watay oo mudac afka leh oo baash musunta la marsado. Macalinka oo la xarbiyey, macalinka soo gacantiiska ay dhigaya ilaa macalinka wax walba ma wato, dagaalka ma ogeenba, ku talgalna ma u ahayn. Marka ninka waxaa arkay asagoo inta ka geliyey, mid asag oo la socday basiin oo watay caawa uu jiri, basiinka kushab ku siiyey, naag oo la socotayna waa ku daartay.
Xaasaskiisa oo la kala yidhaahdo Saciide Aweys Cabdulle iyo Farxiyo Axmed Qaasim, oo midna 8 carruura ay u dhashay midna ay 4 u hayso, ayaana la hadlay.
Dad badanay ahaayeen, wax yar ma aheen, ma fahantaadi? Ninkan waxaa lagu dilay saddex naag iyo saddex ragaa lagu dilay, laakiin naag waxa dhibka geystay shan qof waaye.
Ilmuu ka tagay, dadoo ka tagay, eheloo ka tagay, walaaloo ka tagay, ifkana laba xaasaa u joogta.
Marxuumka la dilay ee halkan lagu gubay sida la sheegay ayaa waxa uu aabbo u ahaa oo uu korinayay ilaa iyo 12 carruura, waxaana kooxda weerarka ku soo qaaday sida la sheegay ay deris la ahaayeen marxuumkan. Aabbaha marxuumka oo lagu magacaabo Mukhtaar Saalax ayaa sheegay in wiilkiisa uu ahaa xoogga keliya ee qoysku leeyahay.
Alxamdulilah, ciddi dhan basaa gacanta ku hayay, xooggoodaas ahay, kaasoo kalena ma ii dhalanaya.
Ninkan la dilay ayaa adeer u ah wiil dhallinyaro ah oo guursaday gabar aysan isku hayb ahayn. Munasar Maxamed, Dalsan TV.